Beelaha dega bariga Burco, bariga gobolka Saaxil, galbeedka Sanaag iyo gobolka Saraar ayaa maanta qada sharaf magaalada Hargeysa ugu sameeyey Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo dhowaan loo caleemo saaray xilkaasi kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistee aabbihii Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madashan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin. Ugu horreynba waxgaradkii kala duwanaa iyo siyaasiyiintii hadhimo sharafeedkani ka hadashay ayaa duco iyo dardaaran u jeediyey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
U gudbayaa hambalyada Suldaan Daawud Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay xil baad qaaday, Allaha kuu fududeeyo. Aan halkaa waxaa fadhiya maayir ku-xigeenka, wuxuu yidhi waa shan halaad ninka ku salaama intay gacan gacan qaawan, adiga waa shan bolog haddaad ya intaa waxaan ku darayaa Daawuud, waxaan leeyahay kolley maanta halkan isugu nimi xaggii qolooyinkayga Habarawashana wax badan baa soo socda, casuumado badan baa la isugu imada, beriya galbeedba waa la tegi insha Allahu, ilaa waxaynu gaadhsiin ilaa Badhan iyo Laascaanood iyo ilaa Saylac, waa inay isdaba joog noqdaan.
Haddaan beesha halkan aan anigu ka soo jeedo ku hadlana, waan u mahad celinaya horta Cumaaniyo maanta oo isu keenay ururkan isu keenay. Waxaanu noqon doonnaa ragga suldaanka halkan ka kaxeeya, Berbere ku sii marti qaada, Burco ku marti qaada, Sana ku marti qaadaanu noqon doonnaa iyo Soolba, afarta gobol ee Soomaaliya, Somaliland halkaa inaga cidda geysa ee gelbin doonta ee garba u noqon doontaan insha Allahu noqonana haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas baynu isku ognahay, soo sidaa ma aha?
Waanu soconayaa, halkanuu ku joogsan maaye, wiigaganba waa soconayaa. Waxaanse hal yaroo xasuusina baan ma garanaysaa ay suldaanka guud xasuusin lahaado. Maalintii la caleema saarayay Suldaan Cumaani, Burcay ahayd, hoteelka Kaafi bay ahayd. Waxaan u malaynayaa rag badan oo jooga inay iminka halkana joogaan, miidiyahana waa laga baadhi karaa. Suldaankaas wuxuu ku dardaarmay suldaanka ku-xigeenkaygu waa Cumaani, dee suldaan la socotaana.
Taas waxaanu leenahay markaa maaragtay Ilaah kula garab galo, Ilaahay maaragtay cadaaladda ha kugu sugo, garabkaa iyo gaashaankaagaanu taagannahay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa mas-uuliyadda culus ee lagu saaray inuu Ilaahay kugu xiltiro. Midda kale, xaafadaha haddaan ka yar hadlo, anigu waxaan ka soo jeedaa dee suldaan beesha Araba baan oo dhinaca Itoobiya. Annagu xaafaddan haddana waxaanu go'aan ku qaadannay inaannu khatika yeelanno. Sababtaan waa yar macnaynayaan laga hinaasin. Magacaan Ciidagaloota uu naga dhexeeya, ogaada, magaca Ciidagale Arabiya Ciidagalo uu ka dhexeeya. Sababtan khatika u qaadanay Soomaalidoo gacal iyo xigto wada ah, haddana waxaa idinku qoyskii baa tihiin, ha laydka horreeyo.
Waxaan ku dari lahaa uun macnahooda oo kooban xafladdan qiimaha badan leh dhaqan madax dhaqameedka ugu horreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan dadka mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa horta in Ilaahay ka baqaan, hadal wanaagsanna ay yidhaahdaan. Haddii labadaa laga helo, Alla ka cabsi iyo hadal wanaagsan, waxaa imanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo toosiyo amuuraheenna oo dembigeenna dhaafo.
Suldaan Daawudna waxaanu leenahay Allah ku xafido oo ha garansiiyo dardaaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta Habar Jeclo ee casuumaddan samaysay, gaar ahaanna Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo runtii hoggaanka dhaqanka ee Somaliland ka mid ah, isagana si gaar aan u hambalyaynaynaa.
Annaga fardihiina oo u diyaar, laba casumadoodna suldaanka guud, midna waa la tegaynaa, midna waa xidhitaanka. Halkaa waxaa fadhiya caaqilka yagii, waa la sheegaya, annagu isqarin mayno. Jiif caaqilka yagii wakaa Jaambiirkaahin, Jaambiir kuwa yar halku arkeen in yar isu kay taag, dhallinyaray ku badan waa la isu faanaya. Suldaanka yagiina waa kan Suldaan Daawuud, isqarin mayno.
Nin ma aha suldaan la odhanayo lala talinayo, waa suldaan maanta wax allaaliya wax looga baqaanay jirin. Suldaan maanta duco u baahan weeye, waa suldaan maanta Somaliland oo dhan suldaankeedii guuda.
Idinka filayey waa waxaa asal u lahaydeen oo runtii qiimo leh. Waa maaragtay.
Xooggii iyo bari Somaliland bari bay naga xigaan, sidii suldaankii horeba yidhi. Marka waa tan iyo wax kaloo ka fara badanba runtii waa dad istaahilo oo samaynayey. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin 100%. Suldaankeenii dhintay, Allah yarxamayo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna waynu u ducaynaynaa. Waxa weeyaan xaq bay nagu leeyahay isagana waxaan leenahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannati firdowsa ha geeye, aamiin wada dhaha. Waxaynu leenahay dee marka hore waynu u ducaynaynaa Ilaahay xilka weyn ee loo magacaabay Allah ha ku garab galo oo maaragtay ha u fududeeyo hawsha culus ee la saaray. Waa suldaan Somaliland, yani wax madaxweynuhun baa la yidhaahdaa, waa madaxweynihii Somaliland. Cidda xigta ee la yidhaahdaa maaragtay waa suldaankii hadda, Suldaan Daawuud. Waxa weeyaan aabbaha iyo awowyadaa waxay kaaga tageen runtii magac wanaagsan oo meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Isagana waxa u yaalla runtii waa nin dhallinyaro ahoo ninku markuu dhallinyaro yahayna wax badan buu taariikhda ku soo kordhin karaa, uu samayn karaa. Marka isagana waxaynu u rajaynaynaa magacaa fiicnaa ee hore u jiray inuu ku sii daro oo meel wanaagsan oo runtii uu sii gaadhsiiyo. Somalilandna waxay ka filaysaa mar haddii magacaa la siiyey dee odaynimo iyo dadaal iyo waxgarad iyo caqliga inuu u shiilo, insha Allahu tacala isagana.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.